Shir saxaafadeedkan caawa aan isugu nimid, islamarkaana aan ku qabanayno hotelkan weyn ee ku yaalla xaafadda Bawaadi ee dhinaca waqooyi ee magaalada Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxa uu ku saabsan yahay cabasho ku aadan dulmi ay inoo geysatay maxkamadda qalabka sida ama ciidamada qalabka sida ee darajada koowaad ee gobolka Banaadir. Dulmigaasoo ku aadan ka gadaal markii dhowaan muddo haatan toddobaad laga joogo ka hor ay maxkamaddu si ulokac ah oo aan cadaalad ku dhisnayn ugu riday xukun dil toogasho ah, amaba waxaa afka Carabiga lagu yidhahdo xukum bilacdaam ama death penalty, dhibane walaalkeen Maxamed Isaaq oo mar sii horreysay laga musaafuriyey waddanka haatan aanu joognay aan idinkala hadlayn. Maxamed Isaaq waxa uu ahaa berigii hore dadkii sida weyn ugu halgamayey in ciidamada dowladdu ay la wareegaan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaana degmada Jowhar, xilli ay ciidamadeedu ku sugnaayeen meesha la yidhahdo Khalimow oo ilaa dhowr kilomitir ka fog magaalada Jowhar. Waxa uu ahaa dadkii sida weyn u soo dhoweeyey, islamarkaana ka dambeeyey inay dejiyaan istaraatiijiyada dhinaca militariga ay dowladdu kula wareegtay maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaana magaalada Jowhar. Muddo kooban kadib, isaga oo weli la shaqaynaya xilligaasi ciidamada qalabka sida, ayaa waxaa dhacday kadib markii ay soo wajahday xaalad amni oo noloshiisa ku aadan, taasoo kaga imaanaysay qolyaha dowladda ku kacsan, in sidaa awgeed uu isaga soo tago kana soo haajiro waddanka Soomaaliya. Waxa uu yimid Boqortooyada Sacuudi Carabiya, islamarkaana waxa uu ku noolaa halkan muddo ku dhowaad ilaa 10 bilood, taasoo ugu dambayntiina dib loogu musaafuriyey waddanka Soomaaliya. Ka gadaal noqoshadiisii waxa uu si toosa u tegay degmada Jowhar oo ah hoyga ama halka uu ka soo jeedo, kuna dhashay kuna soo barbaaray, isaga oo xilligaa rajaynayay, maadaama uu ahaa howlkar wax badan u soo shaqeeyay waddanka Soomaaliya ama guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, inuu heli doono nabadgelyo iyo ammaan buuxa oo uu ku noolaado. Waxaa dhacday isaga oo raadinaya inuu helo shaqo ku aadan inuu howl u qabto qaranka Soomaaliya, ayaa waxaa dhacday inuu doontay in uu helo shaqo kale ama dib loo qoro si uu ugu mid noqdo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya intii uu joogay magaalada Jowhar, taasoo ay dad badan oo saraakiil ah oo ka tirsan ciidamada dowladdu ay u ballan qaadeen inay dib u qori doonaan. Haddana intii uu ku guda jiray helidda shaqadaasi ayaa waxaa dhacday si lama filaan ah in loo dilo taliyihii dhinaca saadka ee ciidamada gobolka Shabeellada Dhexe ee degmada Jowhar, ninkii la dhihi jiray marxuumka, Allah u naxariistee, marxuum Mooje Mooje. Haddaba markii uu dhacay dilkaas taliyahaas oo la dilay taariikhdu markii ahayd 29-ka bishii 11aad sanadkii tegey, saacadduna ahayd 5:30 galabnimo, ayaa waxaa si ulakaca ciidamada dowladdu ay durbadiiba u soo xireen mudane amaba dhibane Maxamed, iyagoo islamarkaana xabsiga u dhaadhiciyey, islamar ahaantana ka mamnuucay inuu helo cadaalad, taasoo keentay inay markii dambena u dhaadhiciyaan gobolka Banaadir, islamarkaana si fudud oo qarsoodi ah lagu geeyo maxkamadda gobolka, weliba gaar ahaan maxkamadda militariga ama ciidamada qalabka sida, iyadoo midaasuna ay tahay dembi weyn oo ay dowladdu ninkaa ka gashay. Sababtuna waxay tahay xilliga ay kaxaynayeen waxa uu ahaa nin shibil ah, mamnuucna waa runtii amaba waa khalad laga galay sharciga in qof shibil ah lagu xakumo weliba si mugdi ah oo qarsoodi ah maxkamad ay militarigu leeyihiin. Sidaa daraaddeed, annagoo si weyn ugu xun dulmiga naloo geystay haddii aan nahay eheladiisa, haddana sidoo kale ka tacsiyeynayna geerida ku timid marxuumka taliyaha ee la dilay, islamarkaana rajaynayna in cadaaladdu ay soo heli doonto ciddii dembiga geysatay, waxa aanu si buuxda uga codsanaynaa dowladda federaalka mas-uuliyiinteeda oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Professor Xasan Maxamuud, prime ministerka ama ra'iisul wasaaraha Cabdiweli Sheikh iyo guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ciidamada ama taliyaasha ciidamada amniga ee qalabka sida ee Soomaaliya, in aanu helno cadaalad buuxda oo ku aadan in dib xurriyaddiisa loo siiyo dulmoonaha dembiga weyn laga galay, iyadoo ilaa hadda aanay jirin wax caddayn kara ama ku markhaati furi kara inuu isagu dembiga geystay. Sidaa daraaddeed waxa aan hadalkayga ku soo koobayaa in aan nahay dad dulmoon, islamarkaana haddii dowladdu aanay naga raaligelin dembiga ay naga gashay, aanay dhici doonin marna inaanu qaadanno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sida biyo kama dhibcaanka ah, qof haddii ay cadaaladda ama cadaalad darro lagu xukumo, kulley waxaan filayaa in asxaabtiisa ama heladiisa ay ka dhiidhin doonaan, islamarkaana ay wax walba oo ay awoodaan ay ninkaasi kusoo furdaamin karaan. Khudbadeenna labaad waxaan ku xijinaynaa Abukaate Axmed Xuseen Daaley, oo aan filayo in markaasi halkaa uu ka soo jeedan doono waxa uu sharciga uu ku qabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan isugu nimid inaan ka hadalno, macnaha wax kasta, qof kasta oo dembi loo geysto ama dhibaato loo geysto in laga hadlo, ama qofku wuxuu yaqaan inuu ka hadlo waa wanaagsan tahay. Waxaan halkan isugu nimid in aan cambaarayno walaal mudan ama muwaadin mudan dhib loo geystay in la cambaareeyo. Macnaha maxkamadda oo qalabka sida ee darajada koowaad waxa ay si lama filaana ay ugu gaftay Maxamed Cabdi Cumar, oo aan lagu tilmaami karin inuu yahay nin eedeysana ah, waayo eedeysanuhu wuxuu leeyahay mabaadii iyo waxyaabo uu soo maro ayuu mudan yahay. Mana wanaagsana in public ministeraha, xeer ilaaliyaha, in uu soo qoro wax aan caddayn, taasoo ay ka mid tahay markii qofka lagu eedeynayo inuu nin dilay, waa in la helaa shuruudo in laga helay u baahan tahay. Waa in la helo in fargasdiraata, macnaha in asagoo dembiga faraha kuga jira in la helo kow. Waa in lagu helaa markhaati. Waa in ay timaadaan tan saddexaad dhaar. Intaba laguma hayo Maxamed Cumar Cabdi, intaba waa ka saliim. Waxaana mudan in loo soo celiyo xuquuqdiisa Maxamed Isaaq Cumar, in loo soo celiyo xuquuqdiisa, isagoo loogu tagarfogay in hoos ahaan loogu xukumo dil toogasho ah. Waa arrin aad iyo aad aysan qaadan karin nin kasta oo damiiriga ama nin kasta oo qaanuunka wax ka yaqaana, waa mid uusan qaadan karin, waana arrin aan loo baahnayn. Nin kasta oo wax garanaya ama u muuqato ma qaadan kara arrintaas. Maxamed Isaaq Cumar waa nin loo gafay, waa nin dhibanaa. Waxaan halkaan isugu nimid, mudane iyo marwooyin, in aan cambaarayno garsoorihii darajada koowaad ee ku xukumay dilka toogashada ah Maxamed Cumar, Maxamed Isaaq Cumar, Maxamed Isaaq Cabdi, Maxamed Isaaq Cabdi Cumar. Aad iyo aad ayaan u cambaaraynay garsoorkaas. Waxaana jecelnahay Maxamed Isaaq in ay dowladda fiiro gaara u yeelato arrintaas. Dacwadaasna waa in fiiro gaara u yeelataa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa waa inay fiiro gaara u yeelataa, una soo celisaa xuquuqdiisa. Aad iyo aad ayaan u cambaaraynay garsoorkaas arrintaas fogey. Waxaana jecelnahay in aan ku daba jirno muwaadinkii dhintay oo sarkaalka ahaa Moojane. Waa in la dabagalo, la soo ogaadaa ninkii dilan, waa in la ogaadaa. Laakiin annagu waxaan ka nahay beri ayuu ka yahay Maxamed Cumar, Maxamed Isaaq Cumar beri ayuu ka yahay arrintaas. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Intaas ayaan kusoo gabagabay.
Haatana waxaan rabaa xog ogaal dhab ah in aan idin siiyo mid ka mid ah dadka xog ogaalka ah, isla markaana uu ka sheekeyn doono. Waa Maxamed Nuuni Faarax ayaa noogu warrami doono ninkaasi odayga ah, dhibanaha ah ee cadaalad darrada lagu xukumo.
Maxamed Isaaq horta waxaan ka aqaanaa, intaan ka aqaana markaan idiin sheego, waa nin si fiican aan aqaana, reer Joor isku nahay. 3 isbuuc shaqo askarinimo weydiisanaya, asigoo raba inuu waddankiisa, calankiisa, dadkiisa inuu difaaca rabo, haddana la yidhi maalinta dambe toogashaa tahee kaale.
Aan markhaatina loo haynin. Qaladkaas waxaa naga kale maxkamadda ciidamada darajada koowaad. Kolley dowladda ma maxkamadaha kale lama qabaan, dembi nagama gelin, laakiin waxaa naga gala dembigaas maxkamadda darajada koowaad ee militariga hadda ninka saaran. Mideeda kale, heer Jowharaan fariin u jeedaa. Waxaan rabaa fursaddan inaan ugu faa'iidaysto. Waxaa tihiin dad nabdoon. Dhibaatada Jowhar ee ka dhacday, markaatida beentana waxaa laga sheeg sheega laga qodqodaya Jowhar. Waxaad ahaa jirtaan dad fiyow oo aan qabiil lahayn oo waxaas aan aqoonin. Waxaan rabnaa arrintaas inaad ka dhiidhisin shacabka reer Jowhar haddaad tihiin. Ninka dhintay annaga xuquuqdiisa in la soo celina waan rabnaa. Maskiinka markaa mudanahaas dhintayna wixii dilay dhibaatadaas geersiine in la soo helo waan rabnaa. In ma diideyna dhibaatada Ilaahay soo arooriyo. Waxaa noo soo hartay dowladda. Dowladda sharaftale waxaan ka codsanaynaa inay ninkaas Maxamed Isaaq dhibanaha oo cadaalad darrada loo geystay inay arrintiisa fiiriso, si hoos la ugu daadegto.
Hidigala hoyaalayey hoyaalayey haye, hidigala hoyaalayey hoyaalayey ho. Delaydu gabay waan ugaan waayahaan dayne, handulmeeracawo kaley dulucdu leedahaye, diba loo xasuustaa wixii urka kaa duraaye, diba loo xasuustaa wixii uurka kaa duraaye. Dulmigu maaye manine waxbaan idin sadeeqsiinay, dulucdiinna ii furu qalbigu way daraan dareeye, dulmigaan anugu diidan yahay duudka lay suraaye, dulmigaan anugu diidanahay duudka lay suraaye, dulmigaan anugu diidanahay duudka lay suraaye. Daacad waa midaan loo dhasho lagu dadaalaye, daynka ku dhaalacan haddaad soo dulmaysaa. Dunida ninkiinagii mudowyaysa kulu daadin, dunidan ninkiinagii madowyaysa kulu daadin, yay danaysta kulu tagin warkaan idin dareensiinay. Danta guud inaan qabanno waa lagu dadaalaya, Soomaalidu wixii daashaday dabaadu haysaa, Soomaalidu wixii daashaday dabaadu haysaaye. Ummadaalanateen hadday dowlad leenahaye, dayarkan halkaan dhoobanoo wada damacowday, duul kalama soo duubsateen saydiintaaye.
Iminkii haatan waxaan jeclahay inaan u yeero wiilka hooyadii, waa Maryan Cabdulle, si markaasi warbixin kooban ay inoogu siiso.
Walaalayaal, waxaa idinku codsanaa wiilkaas inaad igu ducaysiin. Halahaan khayraa keentay. Waxaa rabaa inaad igu ducaysiin, faatixada igu martiin ood ii baryaday Rabbiga. Wiilkaas waa gacan ka galdarna haysa, gacan ka galdar ninkaas ninkii dilin Israa'iil bannaanka soo saara. Aa idinku codsanayaa walaalayaal. Wiilkayda maxkamadda la soo saaray, dulmi lagu soo saaray, waxaan rabaa si degdeg in laygu soo daayo dowladayna sharafta leh. Wiilkayda gacan ka galdarnaa haysata, si degdeg in laygu soo daayaan rabaa. Aniga xanaaga aqaan maana weligay isma soo hortaagay microphone. Waxaa isoo hortaagay xanuun waxaad dhashay galdarro lagu haysto darteeda ay soo hortaagtay. Waxaan rabaa wiilkayda si degdeg in laygu soo daayo. Ninkaas ninkii dilina is Ilaahay gacanta soo geliyo, usana gacan ka galdarnaa dishay sax. Wiilkayda Maxamuud Sheekh Xasan madaxweynahayna waxaan ka baryayaa in wiilkaysa degdeg igu soo daayaan. Galdarro lagu saaraya maxkamad dulmoon, ninkii dhaha nimanka dhinaha qarsanaya ku dhaaranaya waraaqdane kama ogoli, kama ogoli. Waxaan ka gal lahay waa ka dheerayso, dal dheeraan ka jaraa, laakiinse wixii ka gal lahay, laakiinse wiilkaysa degdeg ha laygu soo dayo. Haddaana laygu soo daynina dowladdaas cuskunayna. Wiilkayda waa ka xumay, waxaas gala dibba ma gelin. Anaa hooyadiisa ah, anaa inta kaystay.
Waana dalkiisa u halgamaya, waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil ana bis aan dhalay maaha, waa wiil Soomaaliyeed wiilkayda, waa wiil Soomaaliyeed. Soomaaliyay meesii jirto waa idinka qiirooto. Nin lama jeer uu soo saarayo dil dulmi eh ma ogoli, ma ogoli, waana diidanay. Si degdeg wiilkaya lagu soo deeyo. Nimanka ku jiro Jowhar, gobolka Jowhar, dulmi ay ku qoreen wiilkayda, si degdeg ha lagu soo saaro iyakane, si degdeg ha lagu soo saaro. Wax ma aqaan war, laakiinse ciil iyo qiira iga keenaysa. Wiilkayda bishaan ku 6 bilood waxa ka maqan yahay, dulmiyaa lagu qabsaday, galdaraa lagu haystaa. Ilaahiyow, ninkii ka galdara ninkaas wiilkay ka galdarane es Ilaahay soo saara, xaqayda soo siiya. War badan ma aqaani. Dowladayna waxaa u sheegaa xakuumadda, waxaa dowladayna, xukuumadayna koowaad waxaan ka codsanayaa si degdeg ah wiilkayda in waxay ugu qabtaan.
Waayahay, maama Maryan Cabdulle oo aan filayo in shucuurteeda ay aad u kacday, islamarkaana kulley waan filaynaa waalid waxa uu yahay. Insha Allah tacaala waxaan idinka codsanayaa inaan faataxada aan u marno in Ilaahi subxaana wa tacaala caza wajalla uu u soo dayo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Maryan Xuseen Cabdulle ayaan rabaa in iyadana shucuurteeda halkan ay ka muujiso. Caawa waxaad moodaa in xagga ragga xataa looga badan yahay xagga khudbadaha, oo aad moodo in hablaha ama gabdhaheena Soomaaliyeed ay jecel yihiin in ay khudbooyin qiiro leh halkan ay ka soo jeediyaan. Waanu ku soo dhoweynaynaa.
Maxamed waxaan ka aqaanaa in badan, waxaan iskula nooleen degmada Jowhar, magaalada Jowhar. Dabcan wuxuu ahay wiil maasha Allah, intiiba 100% afkiisa laga ammaan galo, 100%. Maxamed markaan iskula sugneen magaalada Jowhar wuxuu dhihi jiray guubaabin aada u weyn: "Dhalinyaroy, maad istaagtaan, wadankiina aad difaacdaan? Dhalinyaroy, maxaad u fadhisaan? Ma wadankiina difaacdaan?" Dabcan waxaan ogay inta aan ku ogay Maxamed inta uu dowladda federaalka marka ay soo galaysay uu dhihi jiray Maxamed: "War kaca dhalinyaroy, maxaad la fadhisiin? War dhalinyaroy, maxaad haysiin?" In uu dhihi jiray. Dabcan waxaan dhahaynaa dowladda federaalka Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya, waxaan dhahaynaa had iyo jeer aan ka codsanaynaa inuu Maxamed noo soo daayo 100%. Maxamed ma ahan wiil qof dilay, mana ahan, mana yaa dhici karto wiil oo shalay u baxay halkani oo ka tagay in uu wadankiisi difaaca.
Walaalayaal, caawa khayrada meeshaana keento waxa weeye inaa wiilkaa noola soo daayay. Waxaan codsanaynaa dowladdeena sharafta leh inaa wiilkaa noola sii daayay. Waxa waaye waxa aad uur ka qabta dad afka ka sheegad wax ka fiican maba jirto, waa meel walba kaa gaaraya. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanaynaa wiilkayna noo soo daaysaan. Waxa waaye waxaan ka qiiroonay bise wiilkayna oo dil baa lagu xukum markaa nala dhahay, waxaan qabanaa ma gara waynabo. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa dowladdeena sharafta leh, aad baan idin jecelnahay. Waxaan rabnaa inaan wiilkayna Maxamed Isaaq Cabdi Cumar aad aan ugu xunnahay, aad baan ugu dhididsannahay. Walaalayaal, annagana wadankii dhan aan soo haminaynay, aan soo rabnay, aan dowladdeena sharafta leh aan dhehayni, maanta inaan haddana nala dhaho dil aanay kula xukumin adinkoo dembi iyo cadaalad waxba aan niila haysanin, wallaahi waa hadalkaas aad baan ugu xunnahay. Dowladdeena sharafta leh waxaan ka codsanaynaa, dowladdeena sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay wiilkayna noo sii daayaan. Annagana waxaan ku yidhi insha Allah waan soo ducaynaynaa. Ninka la dilina Ilaahay u naxariisto, teeda kale isagana ninkii dembiga ka galay inuu Ilaahay usoo xasiliyo.
Salaan kadib, waxaan idiin soo gudbinayaa walaalayaal, waxaan nahay dad Soomaaliyeed, waxaan nahay gabdho Soomaaliyeed, wiilal Soomaaliyeed, odayaal Soomaaliyeed. Waxaan nahay ummad ku nool Sacuudi Carabiya, looma kala harsano. Waxaan idiin sheegayaa inaa waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka, waxaan si toosa uga codsanaynaa dowladda federaalka oo Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiweli Sheekh, dhammaan ra-iisul wasaaraha inay si toosa noogu soo daayaan wiilkeena Maxamed Isaaq Cabdi Cumar. Waxaa halkan iskugu kaana keenay oo dhib oo caawana haysto wiilkaas, qiiro iyo dhibaato iyo dhib naga haysta xaggiisa, dulmi dadka dulmoon oo xaraysta wiilkeena oo si dembi xaq darra ah ku haysto. Waxa wiilkeena ma dilin qof bini aadan ah, wuxuu ahaa nin maskiin oo
Waayahay, Baxsan Sheekh Cismaan yaani haatan u yeeraya.
Waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad madaxweynaha iyo dowladda kulli inay dib u fiiriyaano wiilkaas Maxamed Isaaq Cabdi.
Oo aan ahayn gacan ku dhiigla, gacan ku dhiigla ma ahan. Dadkana way sheegeen, markhaatina ma noqoto waraaq la soo qoray. Maxkamadda waxaan ka codsanaynaa haddii ay ku caddaynayso wax inay ay keenaano dadkii ku markhaati furay, ay hor keenaano markhaatida. Maxkamadda intaasaan ka codsanaynaa. Ma ahan markhaati waraaq, mana la sheegin, caalamkana kama dhicin. Waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inay xornimadiisa dib ugu soo celiyaan 24 saac gudaheeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ninkaas dowladda waxaan ka codsanayaa degdeg inay bannaanka ku soo dayso oo sharafta leh. Ninka murjinka oo wax dila geedaha la ordo, maana murjin inuu xafiis isgeeyo dad uma tago. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa ninkaas degdeg inay ku soo dayso.
Maba la dhigahahe mahanka wax lagu yiraa, maba la dhigahahe mahanka wax lagu yiraa. Madaxda Soomaaliyeeday ma nabaad qabteen? Madaxda Soomaaliyeeday ma nabaad qabteen? Inaa lees mahagoho lees marqahaati fuuro, inaa lees mahagoho lees marqahaati fuuro. Madaxda Soomaaliyeeday midahaas maraabe madax ee xilbaa lagu xambaarshay Xasanow xasuusanow, xilbaa lagu xambaarshay Xasanow xasuusanow. Xariirka Soomaaliyeed waa inahaad xustaa, xariirka Soomaaliyeed waa inahaad xustaa. Xaqaana ilahaalisaha xaalsamada wadaa, xaqaana ilahaalisaha xaalsamada wadaa. Xaraafka qurahanka dhahaartiisa soo xifdiya.
Maamada isboortiga Soomaaliyeed, Maama Maryan Idriis oo loo yaqaano Maryan Jeeyo, oo halkan iyadana aragtay dareenkeeda qaaliga ah kiciya ama sacabkuu sameeya Maama Jeeyo.
Anigoo ku hadlaayo magaca isboortiga Soomaaliyeed, khaasatan magaalada Jidda, magaca ciyaartooydeyda, anigoo ah maamada isboortiga Soomaaliyeed ahna afhayeenka ururka haweenka, waxaa saasoo kale idinkaga sidaa gadoomiyaha ururka haweenka iyo ku-xigeenkiis oo caawa u baaqday arrin qusaysa caafimaadkooda daraadeed. Intaas markaan ku daayo, waxaan aad iyo aad uga xumahay Maxamed Isaaq Cabdi Cumar arrinta soo gaartay wiilkeygii, aniga wiilkeygii, leanna aniga hooyo Soomaaliyeed aan ahay, waana ka xumahay asagoo dembilaan ahayn in loo qabsado arrin asaga aan galin iyo jariimada asaga aan gelin. Laakiin waxaan Ilaahay ka baryaynaa annagoo isku duuban inuu Ilaahay ka soo samata bixiyo aan Ilaahay ka baryaynaa insha Allah. Tan kale, dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, ururka haweenka Soomaaliyeed, gadoomiyaha ururka haweenka, waxaan ka codsanaynaa inay si khaas u fiiriyaan hooyooyinka Soomaaliyeed iyagoo gaajo shaarciyada u joogaan in wiilashooda lagu qafaashta la xirta. Yacni aadaa uga xugnahay anaga. Mar kale hooyo Maryam waxaan ku leeyahay noqo naag caloosheed adkaysata una ducaysa wiilkeeda, annagana waa ku garab taaganahay insha Allah. Waa soo baxaa wiilkaaga, arooskiisana intaan ku dhigi doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Cali Cumar, waa mahadsantaha, kusoo dhawo. Calaykum salaam waraxmatullah.
Halkan waxaan ka salaamayaa dowladdeenna sharafta leh oo u horeeya Madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaaraha iyo ra'iis baarlamaanka. Intaba salaan waxaan u gudbay, intaba salaan xambaarsan mas-uuliyaddooda iyo wax dadka dadweynaha waxay u xambaarsan yihiin. Intaas dabadeed waxaan gudagalayaa arrinta aan halkaan aan u soo istaagay. Intaan joogta halkaan ka soo saartay guryahooda dhibkaas dartiis Wixii ujeedkayda inaan ka hadlo ayaa halkan u istaagay. Ninka la yidhaahda Maxamed Isaaq xiran laguna haysto dembi ou lahayn, loona haynin markhaati ku caddaynaysa dembiga loo haysta, laguna xukumay wuxuu asiga shaqa aan ku lahayn, in arrintiisa aan u istaagna, cabashadayna aan ka muujinno dowladda sharafta leh, garsoorka sida xaqdarrada ah wax uu xukumaayo dadka iyo dalka joogo, macnaha xaqdarrada ku xukumaayo inay ayaga ay ka dhiidhiyaan, dadka cabashadoodana wax ay ka qabtaan ayuu codsigayna yahay. Marka waxaan ku soo gaabanayaa hadal badan waxaa la yidhahaa ma buuxsho. Dowladdeena sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in Maxamed Isaaq xornimadiisa sida ugu dhaqsaha badan leh inay ku soo celiyaan, ayna maqlaan cabashada dadkooda, wiilka lagu haysta gardarrada, cabashada dadkooda inay maqlaan, ayna macnaha wax ay ka qabtaan aan ka codsanaynaa.
Maxamed Isaaq waxay tahay marka ugu horreysaan meel iskula soo korno, meel iskula dhalanay, waan isku nahay cayaal xaafadeed, waan isku nahay dad wada noolaaday, wada kaftama jiray, wada dheedheeli jiray, ayaan haddana isku noqonay nin isku guri ah, nin isku gogol ah, nin isku cunto ah. Markaan sheekaysanayno isugu aniga aan se weliba raqamsiriya aan warramayno, waxay ahayd inaan waddankii dib ugu noqonno, aan waddankaygii wax u qabanno, oon khaasatan meesha anaga aan ka soo tagnay oo ah gobolka Jowhar aan noqono dadka soo jeeda deegaankaas oo ah dhalinyartii ugu horreysay oo ka soo baxdo meeshaan ka nimid.
Waxaan halkan ka salaamaynaa dowladda Soomaaliyeed. Waxaan halkan ka cambaaraynayaa maxkamadda wiilka maxkamadaysay, aad baan uga xunnahay. Waxaan halkan ka cambaaraynayaa maxkamadda wiilka xukuntay oo si qalad ku xukuntay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, dowladda waa dowlad Soomaaliyeed, inay arrimahaas si fiican u fiiriso ayaa halkan ka codsanaynaa. Dowladda inay dadka hujuunto looguma talagelin. Dowladda waa dowladayni fiicneed, hadday noo xun tahay xataa waa noo fiican tahay, laakiin waxaan halkan ka cambaaraynayaa maxkamadda khaladka cunuga ku xukuntay. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay, dowladda ayaan gaarsiihayaa kalaamkayga, in aad iyo aad aan uga xunnahay maxkamadda cunuga bilaa markhaati xukuntay. Mana ku sii dheerehayo, waxaan la soconaa wax weliba oo meesha ka dhacaya, bartaanaan kala soconaa. Ninka la dilay dadkiisa ayaa waxaa yidhi cunugan lama dilin, ninkaasi bannaanka ka mara, naga aamusaa la yidhi. Dadkii oo ka dhashtay ninka ayaa waxaa yidhi cunugan ninka ma diline, hala dhaafo, naga aamusaa la yidhi. Waxaa halkan ku ogahay canugaas 3 bil ka hor, 4 bil ka hor inuu joogo magaalada Jidda. Wuxuu isku dhiibay inuu dowladdiisa wax u qabto, asaa gacantiisa isku dhiibay, mana qabanin. Waxaan rabaa Maxamed Isaaq gacanka gardaran ayaa qabsatay. Dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa sidaan anaka u fiirinay inay ayadana u fiiriso.
Waxaan caawa halkaa isugu nimid wixii aan sheegi lahaa iyo wixii hadal horyaa loo bagay inaan la qaybsado walaashay Maryan Cabdilla Bilaay xanuunka haya ayaan caawa halkaan usoo istaagay. Mideeda kale waxaan sheegaa dowladda Soomaaliya saddexda mas-uul oo ugu sarreysa si ugu dhaqsiyaha badan inay xorriyaddiisa ugu soo celiyaan Maxamed Isaaq. Annaka waxaan nahay reer Jowhar, qabiil ma qabno, aaqri iyo awal hooyo aabbaas ku kayn dhale. Ma naqaano reer Jowhar warqad markhaati ay dad ugu kacaan, ma aqaan gadaashay wixii ku dhacay waddankii Jowhar. Ma maqlin nin la dili oo ninkii dhalay ninkayga ma dilin qoladaas oo leeyahay maxkamadda ay ku xukumay. Adduunka wax ka dhacay maaha. Mana qaadanayna, mana qaadanayna, mana qaadan doona Maxamed Isaaq ilaa uu xorriyadiisa ka helo. Ma seexanayna, qadaamana ma aadayna.
Maxamed Isaaq waa inuu helaa xorriyadiisa. Naftii naf bini'aadan goysi in la gooyo shareecada islaamka qabta, diinta islaamka ma ka baxayna. Waxaynu nahay dad muslin ah. Galdarre qof qof kala dili in loo dilo Maxamed Isaaq, la la la. Saddexda hoggaan oo ugu sarreyso dowladda Soomaaliya ma ogola wiilay dhaleen 21 sano jira gacanow asaga wax ku dila in gacantiisa kan lagu dila. Wallaahi alcadiim, midaan qaadan doona maaha, midaan yeeli doonana maaha. Imaa familka oo ka dhashay Maxamed Isaaq gabar ay ka herin. Waa inuu Maxamed Isaaq caawa talaada talaadadanteeda kale xorriyadiisa si ugu dhaqsiyaa badan Xamar iyo Joor oo ka gaardiyaa. Ma ogolin, ma ogolin, ma ogolin, ma ogolin. Naf qof hadduu qof dilo, walow aniga aan dhalin, naf hadduu naf gooya ha la gooya, leesaa naf bini aadan oo galdarra cad ugu tagay.
Iyagoo ah guddiga qabaqaabada barnaamijkan gaarka ah, waxaana si gaar ah loogu mahadcelinayaa Bashiir Xasan Quslaaye, weliba dhanka xiriirinta caawa oo idiin joogay anigoo ah Cabdulaahi Cusmaan Qalile. Tan iyo kulantadeena dambe waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.